بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله جميعا أينما كنتم، وأسعد الله مساءنا ومساءكم بكل خير. Waxaan hawada idin soo marinaynaa barnaamijkan gaaban ee ku saabsan duruus luqa carabi ku baxaysa, haddii Ilaah yidhaahdo, gaar ahaan dadka walaalada dibadda jooga ee inta ugu badan baahi u qaba, si ay aan ugu haqabtirno baahidoodii, iyadoo muxuu ahaaye darsigeeni maantana noo sharxi doono walaalkeeni Alakh Mukhtaar Cabdallah oo asaga noo sharxi doona. Marka intaasi Abu Cabdallah noo sharxi doona, mutakhasusna ku ah qism tadriis wa turuq tadriis alcilmi. Marka asagaan kusoo dhaweyn doona microfonka haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Casharkana insha Allahu tacaala wuu socon doonaa, dabcan liveka lagala socon doonaa. Waxaan idinkugu bishaareynayna marka waxay tahay in barnaamijkani gaaban ee aad arkaysaan luqadda carabiga ah koorso ku bixi doonto. Marka waxaan u kala qaada dhigi doonaa laba qaybood ama weliba saddex qaybood. Qayb waxa weeyaan waa tan cashar ahaan usoo tabin doona iyadoo kooban, laakiin waxaa jira dadka qaar oo si gaara haddaba ay u qaadanayaan ayna kala socdaan qisma muasasat Alaxfad lagu farabarayo qaarkood, iyadoo carabiga ay tahay laba qaybood. Qayb waa farbarasho, qaybna waxa weeyaan takalumkeedii iyo qoraalkeedii iyo fahankeedii. Waa qaybta kalena waa tan dadka waaweyn iyo dadka yaryar bilsiqaar kibaar ah la farbarayo. Marka tan hadda waxay taabanaysaa, anigoona sharxaadeeda aan gelaynin, tani waxweyn waa tii takalumka ahayd iyo macno fara badan ay xambaarsan tahay. Haddaba waxaad nagala soconaysaan labada kanaal oo kale ah Muasasat Alaxfad Alkhayriya iyo gacantayda midig oo kaamirmaanka noo fadhiya walaalkeena Yaxya oo asagana nooga soo tabinaya qaybtan ah Machad Almanbac. Dabcan meesha aan joogno lafteeda ayaa ah machadka dhexdiisa ayaan joognaa, aan casharka idinkaga soo tabinaynaa Machad Almanbac oo ku yaala Ceelasha. Dabcan dadka walaalada Soomaaliya jooga waxay u iman karayaan machadka laftiisa ay iman karaan. Qofkii xataa aan awoodi karin, xataa tashiilaad kale ayaan u samaynay oo ah inuu qofka online-ka kala socon karayo, duruusi u baahdan loo soo tabin karayo, si casharkii muxuu ahaa ee baxaya machadkani Almanbaca ka baxaya ama ha noqoto kan Muasasat Alaxfad soo tabinaysa, labadaba uu kala socon karo. Sidoo kale insha Allahu tacala qayb saddexaad oo ah waxaa jira Jamciyat Almanaabir Alqur'aaniya, ayadana waad kala socon doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Yaan hadalka waxba kusii dheeranin insha Allahu tacaala, faahfaahintii iyo casharada say u socon doonaan iyo taqdiimkiisa iyo casharadii qaabka loo gudagelay, waxaasoo dhan waxaan kusoo dhaweyn doonaa walaalkeeni Mukhtaar Cabdallah. Fale tafadal Abu Cabdallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 26-ka bisha Muxaram 1441 Hijri, almuwaafiq ay ku beegan miilaadigna ay tahay 25-ka Sebtembar 2019-ka miilaadi, waa maalin ay tahay Arbaco galabteedii 7da iyo barka ay ku beegan tahay saacaddana. Waxaan rabnaa halkan, sida walaalkeena noo sheegay Abu Almusalami Maxamuud Almusalami uu noo sheegay, inaan halkaan idinkaga soo tabino, toos aan u bilaawno duruus ku saabsan tacliim luga alcarabiya lilmubtadi'iin walmuktamiliin, dadka bilowga iyo kuwa dhamaystirka u baahanba duruus anfacaysa ee luga alcarabiya ku baxaysa. Walaalayaal, luga alcarabiya haddii waa laga sheekeyna la yiraahdo sanooyin ay qaadanaysaa, yani faahfaahinteeda wax dhammaan kara maaha. Aad bayna u qiimo badan tahay luga alcarabiya. Sababtaan u taargetsanay iyada waxa weeyaan luga alcarabiya waa luuqadda keliya oo qiimaha noo yeesha oo diinteena aan ku fahmi karno. Qofka muslimka hadduu bartana qiimo weyn uu ku gaari karo. Waana luuqadda midaysa muslimiinta meel walba ay joogaan kana wada dhexaysa. Si awgeed ayaan u dooranay luga alcarabiya inaan soo tabino si toosa muslimiintana ay u daawadaan, ayna muxuu ahaa ayna ugu faa'iidaystaan sida awalba ay ugu faa'iidaysan jireen, haddana aan baahino si iyadoo ka qayb qaadanaysa. Waa nooca ka mid aan u aragnay dacwada, qaabkii aan horey u bixin jirnay si ka duwan inaan u bixino, si loo ihtimaam gareeyo, dan weyn laysaga saaro, muslimiinta inay u daneeyaan. Marka maanta insha Allahu waxaan si toosa u bilaabeynaa qolooyinka jooga gudaha iyo kuwa dibadaha jiraba aan ula hadlaynaa inay uga faa'iidaystaan barnaamijkan mustamirka. Waa albarnaamij almustamir litaqwiyat xamla luga alcarabiya. Waa xamla olole aan ku qaadayno luga alcarabiya, olole aan ku qaadayno si loo baran lahaa, micnaha dadkan aan u gaarsiin lahayn. Ilaah anakana ajara naga siiyo kuwa ku intifaacana, iyagana kuwii bartana kuwa ku intifaaca Allaha ka dhigo.
Marka yaanan war badan gelin, insha Allah duruusta way noo socon doontaa. Waxaan rabnaa maanta inaan xooga yar muqadamo yar aan samaysano. Luga alcarabiya, walaal, waxaa ku hadla muslimiinta iyo qolo walba luga alcarabiya danaysa ayaa ku hadasha. Luga alcarabiya waxaa ku hadasha dadka muslimiinta guud ahaan iyo dadka carabta ah iyo inta islaamka danaysa. Qofka islaamka danayn luga alcarabiya waa necab yahay. Qof walba waxay qiimay u leedahay luga alcarabiya inta uu ka gaarsiin yahay muslimnimadiisa. Marka in la daneeya insha Allah gubaabinaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa luga alcarabiya horta tacaariifkeedii iyo muxuu ahaa waan qori doonaa insha Allah. Insha Allah wax faa'iida miyay leedahay haddii la barto? Haa, faa'iidooyinkeeda meesha noo qoro maanta casharkeena kood wuxuu noo noqonayaa faa'idatu luga alcarabiya haddii la barto wax qiimo ma leedahay? Haa, qiimooyinkeedii iyo waxaan kaloo qaadan doonaa maraaxil mari doonta, maraaxishta ay marayso luga alcarabiya markaan dhigayno. Gaar ahaan waxa weeyaan tana takalumkii waa takalumka nafsi wuxuu leeyahay maraaxil fara badan buu leeyahay. Guud ahaan magaca marka la yihahdo luga alcarabiya waa funuun dheer, waa 12 fan ay ka kooban tahay. 12kaasi fan qeyb ka mid a hadda baranayna insha Allah. 12kii fan waa qaadan doona, laakiin qeyb ka mid a weeyaan, gaar ahaan takalum ama alcarabiya almucaasira wax loo yaqaan ayaan baran doonaa. Iyada naftigeeda waxay leedahay furuuc mutanawica, ugu yaraan 20meeye gaaray. Qeybaha aan u mari doono mise maraaxishta aan u mari doono ayaa maanta ka hadli doonaa iyo faa'iidooyinka ay leedahay barashadeeda. Waxaan kaloon ka hadli doonaa insha Allah casharka noogu horeeya ayaa maanta ka hadli doona haddii Ilahay u qadaro. Haddii aan u gudugalo gudaha aan u galo fawaa'idda ay leedahay, waa ujeedin si toosa sabuuradda fawaa'id tacliim luga alcarabiya, faa'idada ay leedahay luga alcarabiya barashadeeda. Maxaynu ka faa'iideynaa? Kow, luga alcarabiya haddii la barto waxdu tamaasuk, muslimiinta ayaa isqabsanaya. Waa sheyga ama halbeega ama unuga isku keena ama cutubka ama qeybta ama wasaaisha isku keenta muslimiinta horta. Waayo qur-aankooda wuxuu yahay qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin, Ilahay saasuu leeyahay subxana wa tacaala, kitaabka casiiskuu ku leeyahay. Marka muslimiinta ayaa ku midoobay luga alcarabiya barashadeeda. Labo, khidmat lqur'aan, qofkii luga alcarabiya barta wuxuu u khidmaynaya, u adeegayaa luga alcarabiya ayuu u adeegaya, luga alcarabiya ayuu u adeegaya, qur'aanka ayuu u adeegaya ninka luga alcarabiya barta. Saddex, waxaa ku jirtaa la yidhi cizat ddiin walumma. Marka luga alcarabiya la barto waxaa cizoobaya diintii iyo ummaddii, way cizoobaysaa, sharafay yeelanayaan muslimiinta, way cizoobayan, sharafay yeelanayaan, diintoodiina koray u kacaysaa, diin qiimelay noqonaysaa, ummadaha dhexdooda bayna alumami qiimo ku leh la daneeyo. Maanta maxaa dadka daciif ka dhigay muslimiinta ah? Waxaa ka dhigay wax kale maan walaalayaal, luuqadoodii ay ihaaniyeen. Markay luuqadooda ay ihaaniyeen ka tageen, haddana waxaa weeyaan diintoodii marka ihaaniyeen. Marka si diinta loo qiimeeyo waa in luuqadda la barto, kor loo qaado. Afar, fahmu diini fahman saxiixan. Luqa alcarabiya marka la barto waxaa la fahmaya la yidhi qofku uu fahmi karaa, awood yeelan karaa inuu diintii uu baro fahmo si saxan u fahmo, weliba fahman saxiixan. Fahman saxiixan waxa weeyaan sidii asxaabta ay u fahmeen oo taabiciinta ay u fahmeen, sidii rasuulka laga soo gaaray alayhi salatu salaam ay u fahmayeen, luqad faseexa inay ku fahmayeen. Shan, qodobka shanaad wuxuu noqon doonaa xubu diin, diintay jeclaanayaan dadki. Hadday luqa alcarabiya bartaan diintooda jeclaanayan, wayna baranayan. Hadday diinta jeclaadaana way baranayan, way ku dhaqmayaan. Haddii la bartan dhaqanaa ku xigo, saasaa la rajeynaya insha Allah. Qodobka lixaad aan qaadan doono waxa weeyaan altaqadum walxadaara. Luqa alcarabiya barashada waxaa ku jirtaa la yidhi altaqadum, ilbax, horumar, iyo alxadaara, ilbaxnimo. Ilbaxnimada maanta aan raadinayno, meel walba aan la ordayno, ilbaxnimo aan rabna aan leenahay, heli mayno ilaa luqa alcarabiya aan barano. Luqa alcarabiya ayaa wax walba uu ku jiraa, waa manbacii ishii ummadda horumarin lahayd oo boorka ka jafi lahayd. Ilbaxnimo luqa alcarabiya aan laga dhaxalin lama helin, adduunkana ma imaanin. Intii yaro maanta adduunka la haystana luqa alcarabiya waxaa laga qaatay leewa. Qodobka toddobaad, alqiyam walakhlaaq. Luqa alcarabiya waxay dadka ku abuureysaa yani fi lumma qiyam iyo akhlaaq, dhaqan wanaag, ummad nidaamsan, qiimo leh oo qurux badan oo aadaab leh ayay noqonayaan luqadda hadday bartaan. Sababta waxay tahay diintay fahmaan dadka. Hadday diin ay leeyihiin dad akhlaaq leh weeyaan. Luqadan waa luqad akhlaaq leh, nidaamsan oo min Allahi ka timid weeyaan, afdal luqaat, luqadaha ugu fadl badan. Marka ummadda qiimay u yeelaysaa, baynama luqadaha kale inta badan laisku caayo, laisku aflagaadiyo, qiimo badan aysan lahayn. Qodobka sideed waxa weeyaan athiqatu binafs. Qofku marka luga alcarabi uu barto thiqa binafsi ayuu yeelanaya, waa isku kalsoonanaya, naftiisu uu kalsoon yahay, cilmigiisu uu kalsoon yahay. Waayo wuxuu haystaa ilbaxnimo weyn, cilmi weyn buu haystaa. Yani cilmiga ugu ballaaran waxaa laga helaa luga alcarabi baa laga helaa. Qofku markuu cilmi baranayo ma baran karo asoo luga alcarabiya uusan baranin. Waxaa kala horeeye Farbarkii alqiraa walkitaaba markuu barto, luqadii haddana uu sii barto, waxaa kadib ku xigta inuu marka cilmi ballaaran uu diintiin uu si saxa diintii u barto, u fahmo, maadaama luqadda qeyb badan, qisdi badan oo ka haysto. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan atalaaxumu bayna almujtamac alislaami. Waxaa isdhexgalaya, ishilbaysanaya bulshadii muslimiinta ayaa isdhexgalaysa luqa alcarabiya markay bartaan, si sax ay isku dhexgalaya, dad isjecel, dad u gargaaraya Allah subxana wa tacaala iyo rasuulkiisi. Oo sidee u dhici kartaa sidaa? Qofka ma dhaqmaan, ayagaaba isku gargaaraya, rasuulka alay sala slam ay u gargaarayaan, markaas dad diintooda haysta ay noqonayaan. Macnaha Ilahay loo gargaaraya waxaa la wadaa diintooday ku dhaqmaan, ilahayna wuu kaalmaynaya, marka asna waa garab istaagaya. Tan 11aad, tanmiyatu thaqaafa, aqoontooda ay ku kordhayso, dhaqan iyo aqoon badan bay helayaan. Waa sida hore aan soo sheegnay, qodobkii hore lama tahay, aqoon dheeri bay helayaan luga alcarabiya markay bartaan dadku. 12, alcinaayatu bisha'ni lmuslimiin. Luga alcarabiya markay dadka ay bartaan waxaa ku sugan baa layidhi dadka inay isdaneeyaan. Alcinaaya daneyn, bisha'ni lmuslimiin, muslimiinta arrimahooda in la daneeyaa ku sugnaatay. Sababto waa maxay? Waa meesha keliya ay ku wada abtirsadaan weeyaan luga alcarabiya. Qodobka 13aad, biannaha masdar khaalid. Luga alcarabiya waxa weeyaan la yidhi ya masdar khaalid, khaalid isha waaraysa waay weligeed ilaa qiyaami saaca, xataa yarith allahu biha, yarith allahu alarda waman calayha, ilaa ilahay dhulkan ka dhaxalaayo iyo wixii korkeeda ahaaday. Luga alcarabiya ma zuuleyso ilaa qiyaamay tegaysa, luga alcarabiya ma istaagayso, macnaha way sii soconaysaa. Marka waa ishi keliya ummadda wax ka qaadan karto, aqoon iyo diin ay ka qaadan karto, waa luga alcarabiya. 14, alfasaaxa. Luga alcarabiya qofku markuu barto wuxuu helaya la yidhi faseexo, aftahanimo, ummadda inuu wax ka dhaadhiciyo. Qof walbo cilmi cilmigiisa aan dadka ka dhaadhicin karin waxaa ka maqan la yidhi qeyb luga alcarabiya ayaa ka maqan. Luga alcarabiya fuul ah ama buuxda ma haysto, laakiin luga alcarabiya ballaaran markuu haysto ummadda waxbuu ka dhaadhicin karaa. Sababtu waa maxay? Marka wax baratid waxaa rabtaa inaa ummadda wax u sheegtid. Haddaan luga alcarabiya si fiican aadan u aqoonin, ummaddii waxba kama dhaadhicin kartid. Intaasayti waxaan ugu gudbaynay walaalayaal faa'iidooyinka ay leedahay luga alcarabiya barashadeed. Intaas keliya ma ahan, iyo in badan ba ay leedahay. Marka in badan markaan ku jirno duruusta soo socota in badan baan ka arki doona insha Allah. Intaas waxaan dheeri noo ah aan maanta aan ku dari doona insha Allah walaalayaal kayfiyatu tadriis bi hadi luga, qaabkan u mari doona, qaabkan u wadi doona, halkeen ka bilaawna, halkeenu ku dhamayn doona insha Allah. Qaababkaan u wadi doono waxa weeyaan, horta waxaan qaabka koobaad, haddii Ilaahay ogolaado, khilaala sana ayaa waxaan rabnaa in ardaygii oo dadaalaya mujtahidka ahaa oo luuqadda ku taxanaa khilaala sana gudaheedii inuu ku qalanjibiyo oo shahaado ka turjumaysa aqoontiisi uu qaato.